أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Su-aalihii waxaan ku jirnaa weli oo ka hadlayay emailkan lagu soo diray. Saa-ilkan asagana wuxuu leeyahay, wiil waan filayaa, sheekh, Ilaahay subxana wa tacaala ku xafido, baaraka Allah fiih. Sheekh wuxuu yidhi: haddaan imaado iyadoo imaamkii salaada uu marayo rukuuca, kadibna aan ku xirto lana rukuuco, ragcadaas ma soo celinayaa maadaama aan faatixadii aan gaari waayey, mise way ii jirtaa oo imaamka ayaa xambaarayo? Su-aashii salaaddii ku saabsantaha su-aashan. Su-aal kaluu raaciyey, wuxuu leeyay: sheekh, sidoo kale iyadoo imaamka khudbada jimcaha akhrinayo, mar kasta oo la xuso magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maxamed, nabigel naxariis korkiisa ahaatee, isaga iyo ahalkiisa, maku sallin karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, mase khudbada hala aamusaa la yiri, waa aamusaya? Waa laba su-aal muhiim ah oo wiilka weydiiyey. Ama su-aasha koowaad oo ah rukuuca ma ii jiraa mase ma ii jiro? Nacam, rukuuca waa jiraa. Ninkii rukuuc ku gaaro salaadda waa ku gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiisa ka sugnaatay oo qofka haddii uu salaada imaamka uu rukuucsan, waa qol jamhuur, waa qolkaas oo khilaaf kama taagna madaahibta dhanba, oo imaamku rukuucsan u yimaado, maxaa yeelay takbiiratul ixraamka rugni ah waa la yimid, faatixada imaamka ayaa ka xambaarayo oo rukniga ahayd iyadana. Maxaa yeele ninkan xaalo ku jira maaha, nin iska taagan ma aha. Imaamkii rabaa mutaabacat alimaam waajib weeye, oo xadiiskii wuxuu ahaa inamaa jucila imaam liyutama bihi, inaa faatixaas kasoo akhrisatid maaha imaamku rukuucsan, inaa kadaba rukuucdi waa. Marka rukuucaas ragcada waa ku jirtaa, waa xisaabanaysaa. Maxaa yeelay hadduu aa ku gaartid rukuucu asagoo ku jiro ama asagoo rukuuca kasoo baxay, haddaa adiga gashid markaas oo kale ragcada kalaa kusoo daraysaa, ragcadaas waa ku dhaaftay. Laakiin imaamku rukuucu ku jiro haddaa ku gaartid, waa ku ansax. Walidaalika nabiga alayhi salam xadiiska Abi Bakrata, ninkii safka banaankiisa uu ku sujuuday, nabigu salaada rukuucay, ragcada rukuucu ayuu safka intuu soo gaarno xagga ku rukuucay. Markuu ku rukuucay, nabiga alayhi salatu waa argay ilaan safka in la buuxiyaa la rabaa, safka banaankiisuu ka rukuucay. Marka nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: zaadaka Allahu xirsan, Ilaahay dadaalka aa haysid oo jamaacada inay kaa tegin Ilaah ku ziyaadiyey, laakiin ha samaynu yiri saas. Marka wuxuu diiday safka banaankiisa lagu tukado, laakiin ma dhihin nabiga salaad soo celi maadaama aa rukuuc igu gaartay. Saas daraaddeed qowlka jumhuurka waxa weeye ragcada ninkii imaamka rukuucu ku gaaro ragcadaas waa u xisaaban tahay, ragcada imaamkii uu adraagay. Man adraka fi rukuuc faqad adraqa rakca, ragcadii uu halaalay oo ragca cusub ma keenayo. Laakiin dadka waxaas kaaga qaldama arrin cusub muhiimka ah oo culammadan ay sheegaan waxay tahay, oo Imaam Nawawin uu sheegay xataa laftigiisa, waxay tahay mas'alada ah inaad markaa rukuuciisa dadka Allahu akbarta markay dhahayaan waxaa la rabaa oo takbiirta ixraamka aad soo taagan inuu yidhaaho. Laakiin dadka inta badan waxay sameeyaan, maadaama rukuuca ay diidayaan inuu imaamka kasoo kaco, ayagoo saas u rukuucsan ay Allahu akbar dhahayaan. Marka Allahu akbarta ma tii oo lagu aadaya rukuuca mase waa tii takbiirta? Walidaalika qofkaas waxaa leeyahay rakacdaa kusoo daro. Maxaa dhacay? Qiyaamkii oo ahayd Allahu akbarta takbiirta la rabay inuu asoo taagan u yidhaaho oo asoo fooraro rukuuc u socduu yiri. Marka shardi dhan u qalda halkaas, marka ragcadaas oo ma jirta kaas, bal waa ka burtaa salaada la yidhaaha, waaba ka buraysaa. Oo maxaa yeelay laba rukni, rukni uu qiyaamka ahay, ilaan qiyaamka naftiisa waa rukni oo inxinaa ka dhigay oo qalluuciyey. Nacam, marka kaasoo kale waxaa leeyahay ragcad cusub kusoo dar, ilaan waxaan laguma xisaabaya. Laakiin haddaa imaamkii oo rukuucsan aa ku gaartid, rukuucaas waa ku jiraa. Masalada kale oo walaalka weydiiyey, su-aashiisa kale waxay ahayd salaada marka aan ku jiro khudbada imaamka markuu akhrinayo, khudbada hala dhegeysta, insaata ayaa waajib ahe. Oo ninkii waxaa la yidhi ninkii oo hadla ama waxa sheega faqad laqa eed, laqwiga ku dhacay, ajir badan meeshaas ku gafaa la yidhi. Marka nabiga calayhi salatu salaadiisaa la yeelaa.
Nabiga haddii lagu saliyo calayhi salatu wasalaam, imaamkiyaa wuxuu yidhi: "In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Waaba dadku amraba, wuxuu leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisa Ilahay ku saliyeene, idinkana ku saliya, dadka iimaanka la yimido. Ama magaca nabiga xadiista uu sheegaya, wuxuu leeyahay qaala sala Allahu calayhi wasalam. Magac asaga imaamka markuu nabigu magaciisa sheegay waa ku saliya, adiga maxaa lagaa rabaa? Madhabka jamhuurka waxa asana waa lagu salinaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiga salaadiisa mashruuc wey oo in lagu saliyo cinda wujuubi sababin allaha. Haddii sabab la sheego, albakhiilu man dukirtu cindahu, saasuu yidhi, walam yusalli calayhi, kama qaala sal alay slam. Wuxuu ninka bakhiilka waa ninka magacayga agtiisa lagu sheego oo aan igu salinin. Saas daraaddeed hadduu imaamkaba ama xadiis keeno ama uu aayadda akhriyo khadiibka, waxaa leeyahay sal in lagu saliyo weeye. Jamhuurka saasay qabaan. Madhabkeena Shaaficiga waaba wuxuu leeyahay isaga, culummada kale waxay leeyihiin sir ha lagu dhaho, laakiin qofka xataa ku dhawaaqi karaa uu leeyahay. Laakiin qolka raajix waxaa weeye qofka inuu ku saliyo, laakiin oo sir ugu saliyo, macnaha inuu tashwiishka dadka geliyo ma aha. In Allaha malaa'ikatu yusalluna alayhi sallu alayhi, allahuma salli ala Maxamed dheh, ku salli markasta inaa ku sallis. Waxaa lamid taas ducadoo kale, imaamku markuu duceeyo aamiina la dhaha, ducada aamiinay leedahay. Marka aamiintana si sir ah in u tiraahdo, kor u qaadin iidan, oo aad markaa si loo jamciyo labadii arrintay ahayd, insaadkii oo khudbada la rabay in la aamusnaan lagu fadhiyo meesha, iyo arrintan soo dariso ah magaca nebigu la sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo ducadan la duceeyey aamiintii loo dhaho, iyo nebiga in lagu saliyo. Marka waxaa si loo jamciyo waxaa leeyahay sir ayaa laga dhiganayaa. Maxaa salaadan waxaa loo diidayaa khudbadii tashwiishka iyo qayladii, insaadkii la rabaa. Marka qowlka raajix waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu salinaya xataa bacda nabiga salaatii cala nabiy sal allahu alayhi wasalam. Adi waxaa ka hadlaysaa imaamkii adigoo salaad ku jirin, ilaan dadka salaad kuma jiraan. Waxaa laysku haystaa, laysku khilaafsan yahay, haddii adoo salaad ku jiro nin agtaada qur'aan akhrina hadduu yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ma ku salinay nabiga mase ma ku salinaysa? Adigoo salaad ku jiro iyo nin banaanka joogo nabiga magaciisa sheegay. Aniga madhabkeena Shaaficiga xadiiskaas caamkuu qaatay, albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay, xadiiskii Tirmidi iyo Imaam Axmed. Wuxuu leeyahay waa ku salinaya, laakiin sira ugu salinaysaa. Walidalika adkaarta oo salliga cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo subxaana Allah iyo duco iyo salaada ku dhex jirto, salaada ma jibiso, laa tubtil salaa, salaada ma burinayso qofka hadduu saas u yiraaho oo ku saliyo. Walidalika waxaa laga soo guuriyey, waxaa arkaysaa marka in laga soo waxaa laga soo guuriyey fuqahadeena ilaa qaar haseeye salafka, xataa bacda aathaar ayaa laga soo guuriyey. Walidalika aathaartaas waxaa kamid ah Tuxfat Lmuxtaaj, saaxib Alcabaab wuxuu kusoo guuriyey, arrintan wuxuu leeyahay waxaa qabo Mugiira. Waxaa la weydiiyey, qultu liIbrahima, waxaan ku yidhi: asmacu rajula wa ana usalli, anigoo salaad ku jiro ayaa waxaan maqlaa, wa ana usalli yaquulu ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy sala Allahu alayhi wasalam ayaa maqlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: usalli calayhi, nabigu ku salliyaa? Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, qaala nacam in shi'ta, haa wuu yidhi, waa ku sallin kartaa, nacam. Marka athar badan oo salafka sidoo kale, aathaar salafka waxaa soo guuriyey Musanaf Ibn Abi Shayba ayaa asana kusoo guuriyey can Xasan qaal, wuxuu yidhi: idaa qaala rajulu fi salaati ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanu sallu calayhi wasallam tasliima, qaala falyusalli calayhi. Asoo salaada ku jiro qof kale hadduu yidhaaho inuu aayaddaas akhriyo asoo salaada ku jiro, ha ku salliyo, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas waxaa garanaysaa muhiimadda ee salaada nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilahay naga dhigo kuwa nabiga aad u jecel oo mar kasta salaadiisa uu badiya, Allah naga dhigo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.